Ganacsato iyo weliba khubaro dhaqaale oo ka kala socota dalalka Afrika iyo weliba dalka Turkiga ayaa ku sugan hoolka shirarka ee Istanbul Congress Center. Shirkaasi oo looga gol leeyahay inay isku kaashadaan wadamada Afrika iyo weliba dalka Turkiga. Istanbul, magaalo isku xirta labada qaaradood, ayaa noqotay goobtii ay ku kulmeen ganacsatada, madaxda iyo siyaasiyiinta Afrika iyo Turkiga, iyadoo lasoo gabagabeeyey madashii shanaad ee Turkiga Afrika ganacsiga iyo dhaqaalaha. Madashu waxay ku socotay halkudhigga xoojinta iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee danwadaagga ah, iyadoo in ka badan 3000 oo ganacsato iyo wakiilo ka kala socday 54 dal oo Afrikaan ah ay ka qayb galeen si loo ballaariyo ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac.
Beauty Istanbul is Turkey's biggest event for cosmetics, beauty, cleaning products, personal care. It's held annually. We've had the sixth edition in past May.
معكم ربيعة من Medical Point Hospital من إزمير في تركيا. نحن هون اليوم عشان نعرف خدمات مستشفانا.
We had 2 days program, Turkish African Economic and Business Forum. It was very fruitful. Alhamdulillah, the Somali companies are interested in, and our here colleagues and companies are happy to see Somali that way.
Tan iyo markii la qabtay shirkii ugu horeeyey sanadkii 2016, madasha TEBEF waxay noqotay meel muhiim ah oo isku xirta Afrika iyo Turkiga. Ganacsiga labada dhinac ayaa kor u kacay laga bilaabo 5 bilyan oo doolar sanadkii 2003-dii ilaa iyo 37 bilyan oo doolar sanadkii 2024-ka. Hadafka xiga waa in la gaaro 40 bilyan oo doolar sanadkan 2025-ka. Sidoo kale, shirkadaha Turkiga ayaa ka hirgeliyay Afrika in ka badan 2000 mashruuc, qiimahooduna dhan yahay 100 bilyan oo doolar, laga bilaabo garoomo diyaaradeed, isbitaallo ilaa iyo wadooyin iyo guryo. Madashu waxay socotay 2 maalmood, iyadoo ay ka dhaceen doodo heer sare ah, bandhigyo dalal kala duwan iyo kulamo ganacsi oo lagu xoojinayo iskaashiga tooska ah. Mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa shirka hogaaminta haweenka oo ay si wadajir ah u gudoomiyeen marwada koowaad ee Turkiya Emine Erdogan iyo marwada koowaad ee Angola Ana Afonso Dias Lourenço. Labaduba waxay xuseen sida ay haweenku muhiim ugu yihiin kobaca dhaqaale iyo iskaashiga waara. Wasiirka ganacsiga Turkiya Omar Bolat ayaa sheegay in ganacsiga Turkiga iyo Afrika uu kordhay toddoba jibaar tan iyo 2003-dii. Waxa uu sheegay in hadafka 40-ka bilyan ee doolar ee sanadkan 2025-ka uu yahay mid la gaari karo, isagoo carabka ku adkeeyay in iskaashiga Turkiga iyo Afrika uu ku dhisan yahay is ixtiraam iyo dan wadaag, uusan ahayn mid deeq ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madasha ganacsatada Soomaalida oo aan kula kulmay, kuwaasi oo iyagana ka jeediyay aragtidooda ku aadan shirka iyo fursadaha islamarkaasi Soomaalidu ay ka faa'iidi karaan.
Waxaan ahay managing director Falcon Logistics. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka fursadda u yeeshay Soomaaliya ka socday ganacsatada ee maanta ka qayb galaysayay shalay shirka Africa Turkey Trade Forum. Soomaaliya waxaa ka socday shirkado kala duwan. Sidoo kalena waxaa anaga tiimkeen hogaaminaya wasiirka ganacsiga. Insha Allah waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ku dadaala inaa shirarkan oo kale kasoo qayb gashiin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka ganacsiga Turkiga iyo Afrika, shirkan oo ka dhacay Istanbul, ahna kiisii shanaad.
Maamulaha shirkadda Hilaac General Trading Company. Waxaan ka shaqaynaa food sectorka. Shirkaana aad aan ugu faraxsanahay inay Turkiga uga casunto.
Si kastaba ha ahaatee, ka qaybgalayaashu waxay sidoo kale tilmaameen caqabado jira. Xanibaadaha ganacsi iyo sharciyada kala duwan ee dalalka ayaa weli caqabad ku ah horumarka. Maalgelinta mashaariicda waa mid adag, gaar ahaan dalalka Afrikada Hoose. Ugu dambeyntii, madasha ganacsiga iyo dhaqaalaha Turkiga ee 2025-ka waxa ay kusoo dhammaatay rajo iyo go'aan adag, waxaana soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Marka wafdiyada ay dalkooda ku laabtaan, fariinta ugu weyn waa mid cad: in ereyadu ay isku beddelaan ficil iyo sidoo kale himiladuna ay isku rogto natiijo dhab ah. Mustaqbal u wada wanaagsan Afrika iyo Turkiga.